Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Masar uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Masar, Xamdi Sanad Luusa, oo maalintii shalaheed booqasho ku yimi magaalada Hargeysa, ayaa waxaa saakana xafiiskiisa xarunta madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Oo kulankan oo qaatay saacado badan ayaa lagaga wada hadlay, sida lagu sheegay qoraal goordhoweyd ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada ee Somaliland, xidhiidhka labada dal ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Masar, taariikhda faca weyn ee wadaagaan labada dal, arrimaha ganacsiga, xoolaha, kalluumaysiga, waxbarashada iyo sidoo kale isdhexgalka xidhiidhka labada shacab. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uga mahadceliyey dowladda Masar, sida lagu sheegay qoraalka madaxtooyada ka soo baxay, taageerada ay Somaliland ka siiso waxbarashada, gaar ahaan dhinaca macalimiinta u hagarbaxay sidii ay ardayda Somaliland wax ugu bari lahaayeen. Waxaana kulanka madaxweynaha ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Dhinaca wafdiga waxaa wasiir ku-xigeenka ku welinayay safiirka dalka Masar u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Naasir, iyo sidoo kale kaaliyaha wasiirka arrimaha geeska ee dalka Masar, Ambasador Maxamed Kariim Shariif. Waxaana wafdigu dalka ku sugnaan doonaa, sida qoraalkan lagu sheegay, maalmo kooban, iyagoona booqan doona goobo kala duwan oo muhiima. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.